Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibdhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oo alaaba galab walbo Jimcaha aanu xiliyadan oo kale hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkanoo sida aad ku taqaanaanba ah mid lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo boogahooda dhaydaan oo asaagooda raacaan, ayaan galab walba waxaan kusoo qaadanaa qof aan isleenahay dalka iyo dadku wax taray ama arrintaas u istaagay ama goobo aan isleenahay horumar iyo hididiilo iyo tillaabooyin ku dayasho mudan ayaa ka socda. Waa anagii weegagii hore soo marnay magaalada Muqdisho iyo Jowhar iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waa galabta iyo Garbahaarey. Barnaamijka waxaa igu marti ah oo wadanka Maraykanka noogu timid oo magaaladan marti noogu ah Deeqa Maxamed Siyaad Barre. Deeqo, horta soo dhawo walaale.
Waa dhawahay walaal.
Deeqo iyo gabadha la yirahdo Asiila Xaashe oo insha Allah dhowaan iyaduna nagu soo biiri doonta oo barnaamijkan iyaduna horteeda door weyn ka qaadatay. Waxay wadankan Ingiriiska u joogaan inay dhiirigeliyaan oo ay booriyaan isbitaalka weyn ee laga magac baxay Jaalle Siyaad General Hospital oo ku yaala magaalada Garbaharey. Dabcan isbitaalku wuxuu ahaa isbitaal weyn oo jiri jiray, laakiin dagaaladii iyo burburkii kadib wuu baaba'ay. Hadda ayaana dib loo dhisay, waana gabagabadii dhismihii baa la jooga. Waxaa haray qalabayntii. Doorkeebaad adigu ka qaadan kartaa? Gabdhahan maxaa ku dhaliyey? Waa maxay himilada ay higsanayaan? Waa maxay caqabadaha hortaagan? Ayaynu barnaamijkeena galabta ku qaadaa dhigi doonaa. Deeqa, soo dhawow. Haddaan ku bilaabo, Allah u naxariisto aabbo, maxaad ku doorateen? Waa magac fiican, Jaalle Siyaad General Hospital. Magacan yaa bixiyey horta?
Asalaamu calaykum. Waa salaamahaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo halkaa naga daawanaysa iyo stuudiyaha. Aad baad u mahadsan tahay, Jaale Cawaale. Magacan runtii aniga gabdhaha iiga horeeyey isbitaalkan shaqadiisa iyo abaabulkiisa, laakiin siday igu soo gaarsiiyeen waxaan maqaale igu ah inay dadka deegaanka degano ay codsadeen in loo bixiyo magacaas oo ay doorbideen in magacaas loo bixiyo isbitaalka.
Cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka doortay, maasha Allah. Waana legacy, waana wax fiican oo Allah u naxariistay aabbo uu ka tegi karo qof walbo ku xanuunsan oo laga daweeyana. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay miisaanka xasanaadka isagana ugu daro. Dhinaca kale haddaan fiirino Gedo ama wadankaba, dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaa la oran karaa biyo la-aan baa jirta, waxaa la oran karaa meelaha qaarkood dhibaatooyinka raashin la-aan baa jirta. Inkastoo caafimaadku muhiim yahay, haddana maxaad seebaad ku kala doorateen? Maceel baan qosnaa ma isbitaal baan dhisnaa? Maxaad isbitaal ku doorateen?
Runtii dhibaatadu meel walbay taabanaysaa. Saad sheegtay, oon baa jira, caafimaad daraa jirta, waxyaabo badan ayaa jira. Ceelasha qofka waxaa laga yaabaa in inta la dhaamiyo la keeno biyihii, laakiin hooyadu markay umulayso sagaalkeedii uu dhammaado, kuma gaari karto meel dhowr kilomitr xataa u jirta inay la gaarto umushii, foosha kuma simayso. Dhibaatada caafimaadna aad bay u ballaaran tahay. Ereyadaasoo dhanna isbitaallo waaweyn kama dhisna oo ay dadka baahi tiri kara Caafimaad darada ka jirta meeshaas. Marka sababtaas ayaa nagu dhalisay, maadaama isbitaalkiina dhisnaa oo uu u baahnaa in uu la dhammaystiro, taas ayaa nagu dhalisay inaan, maxaan ku rahdaa, isbitaalka dhinaciisa u janjeersano.
Aad iyo aad. Waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeeni Daldhis. Waxaana leenahay galabta waxaan ku sugannahay Garbaharey, laakiin sidoo kale adigu waa nagii niri marma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya. Ceelbuur ma joogtaa? Cadaada ma joogtaa? Cadale iyo Raagaceelle ma joogtaa? Ya Garowe ma joogtaa? Garbaharey lafteeda ma joogtaa? Waxaanu leenahay la soo xiriir barnaamijka haddii aad tahay qof bulshada u istaagay oo wax taray oo dal dhisaya oo door ka qaadanaya. Annaguna haddii aan nahay reer Daldhis, garabkaaga ayaanu taagannahay mar walba. Barnaamijka goobtu waa idiin furan tahay. Waxaana leeyahay la soo xiriira, waa daldhis@somalicable.tv. Emailkaas ayaad noogu soo diri kartaa. Galabta Deeqa marti noo ah, ninkas wiigaga soo socda waxaa laga yaabaa adigu inaad marti noo tahay. Ahmiyadda barnaamijku dadka Deeqa oo kaleana inaanu banaanka usoo dhigno oo aanu dhahno dadka ka qayb qaata, iyagana dhiirigelino, dadka kalena aan dhahno haddii ay Deeqa samayn karto, maxaad adigu u samayn weyday? Aad baad u mahadsantihiin. Waa daldhis@somalicable.tv. Haddaan kuu soo noqdo, caqabada badan baa jira, isbitaal cayaar maaha. Maxaa qabsoomay? Maxaase caqabadaa idinka hor yimid?
Wallaahi waxyaabo badan baa qabsoomay. Caawa waxaan ku faraxsanaan lahaa inay joogaan gruubkii wax ka dhisay isbitaalkan oo xooga badan geliyey, macna lacagaha badan geliyey, gabdhihii aas-aasay oo, maxaan ku rahdaa, shaqada badan ka qaatay. Gabdho badan baa jira meel walba jooga, Maraykanka jooga, Ingiriiskan jooga, Australia jooga, meel walba.
Bal hal iyo laba gabdhahaas inay barnaamijka daawanayaan baa laga yaabaa. Bal aan halkan ka salaame, bal hal iyo laba iyo saddex magacyadooda.
Wallaahi gabdhahaas waxaa ka mid ah Asiile Xaashi oo mar dhow nagu soo biiri doonta.
Insha Allah.
Waxaa ka mid ah Canab Cali Xaashi oo Denver, Colorado joogta. Waxaa ka mid ah Muraayo Maxamed Aadan. Waxaa ka mid ah walaasheed oo iyaduna wadankan Ingiriiska joogta. Marka waa la badan yahay meesha.
Aad iyo aad, intiinaasba aad baan idiin salaamayaa. Canab Cali Xaashi oo Denver, Colorado joogta, hawl fiican baan qabtaan leenahay, laakiin arrintu waa qabiyo, sariirihii iyo naashnaashkii hare halkaa kasii wad baan leeyahay, gabdhaha kalena kasii gaarsii. Muraaye Maxamed Aadan iyo walaasheedba aad baan iyagana u salaamaynaa. Insha Allah Asiilana waxaan rajeynaynaa inay dhowaan nagu soo biiri doonto. Waa London iyo traafigeeda iyo xaaladaheeda, insha Allah way nagu soo biiri doontaa. Isbitaalka markii la bilaabayay, Soomaalidu ololeeyaan ahay, waxyaalo badan baan macnaha howlahaas kusoo jiray. War lama dhisi karee, war waxaana waxaad ku goyn kartaan ma ahan. Caqabada noocaas oo ay dadku aad moodo inay ku hanjabinayaan ma idin soo mareen?
Wallaahi anigu inkastoon meeshii ugu fiicnayd aan kala qabsaday oon aan ku soo gaaray, laakiin gabdhihii iga horreeyey baa la kulmay sheekada. Waan maqlay in la yiri, "War waxaan macquul ma aha, ma dhisi kartaan isbitaalkan, isbitaal dowlad baa dhisi karta, dad shakhsiyaadu ma dhisi karaan." Waxaa dhacday inay sambuus la gaday xataa. Canab waxaa idinkaga sheekeyn doonta Asiili, sambuuskii la gaday in laga bilaabay iyo gabdho isku aruuriyey 20 20 dollar iyo isku daray, wax walba na loo maray, jid walba loo maray in la hanjabiyo, laakiin ka dhaga adeygay oo uu ahaa maxaan muhiimadeedu ahayd inay ka salgaaraan isbitaalkanoo furan ee la arko.
Aad iyo aad, oo diideen inay ka quustaan. Aad iyo aad, waana runtii aad bay u ammaanan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba, ama isbitaalkan ha ka qayb qaataan ama dibudhiska dalka nooc walba uu yahay, ama laami la dhisayo, ama Muqdisho ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama Gaalkacyo ha ahaato, meel walba doorka aad ku leedihiin waa laydiin ogyahay. Khayr Allah idin siiyo, waad ku ammaanantihiin. Ayuutada iyo hagbadaha iyo saas u aruuriya dalka UN kaba idinkaa ka roone, halkaas ka wadaan leenahay. Runtii hankiinana ka ilaasha quus, wax walbaad qaban kartaan, intaasba idinkaa dalka soo waday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Asiila Xaashi inay dhowaan nagu soo biiri doonto. Waana soo dhaweyneynaa. Waan ka xunnahay runtii, waxay ahayd barnaamijka inay martida garabka weyn dhinacaas ay ka fadhido. Haddaan kuu soo noqdo walaaley, London hadda waa timaadeen. London waa tiro badan tahay, waa tayo badan tahay. Magaalada iyadana waxaa jooga rag iyo gabdho khataroo gacanta aada u furanoo wadaniyiin ah. Bal London iyo haddii laysu bandhigo meelahaad soo marteen, door intee la-eg bay qaateen baad leedahay London?
Wallaahi Wallaahi lama kala dhaco. Meelaha aan tagnayba waa iska yaryihiin. Maraykan saddex state iyo keliya un baanu tagnay: Magaalada Columbus, Ohio, Seattle, Washington iyo waxaan tagnay Minneapolis, Minnesota. Runtii aad baa naloogu soo dhameeyey, naloogu soo dhaweeyey. Aad maxaan ku radaa shaqo u badanna waa laga qabtay, door fiicanna way ka qaateen. Magaaladan London runtii waa magaalo aad u weyn. UK baan dhaho, UK waa wadan aada u weyn, Soomaaliduna waa ku badan tahay. Runtii dadku aad bay noo gacan qabteen, aad baa looga soo shaqeeyey. Group dhalinyaro ahoo waxaa jira annagu dream team aan ula baxnay oo runtii haddayna ayaga ahayn arrintan aynaba hirgasheen sinaba. Magaalooyinka Leicester, Birmingham, intaasoo dhan aad iyo aad ayaa looga qayb qaatay, wayna ku mahadsan yihiin. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. La-aantood waxba ma suurta galeen baan leeyahay.
Aad iyo aad. War dream team hadda idinkaas yaqaani, maasha Allah, halka hawsha ka wadaan leenahay waana qabyo dream team rasmi inaad tihiin. Maalinka isbitaalka saas sariirihii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan loo dhammaystiro, markaasay dream teamnimadeedu aan si fiican hoosta uga xariiqi doonaa. Shaqo fiican baad wadaan. Daawadayaal, taleefanadiina iyo fikradiinana waa soo dhaweyneynaa. Qadka taleefonka waa idiin furan yahay. Sidoo kale haddii aad adigu laftigaagu tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobta waa kuu furan tahay. Galabtase waa Garbaharey iyo Jaalasiyaad General Hospital. Maxaad ku darsanaysaa? Seebaad uga qayb qaadan kartaa? More information mar walba waxaad ka heli kartaa www.gedorelief.com. Bal dhinaca taleefanada aan fiiriyo qofka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Waa usoo noqonaynaa, qofkaas waa ka go-ay. Dhinaca emailkana waad kusoo hagi kartaa. Qadadka telefonka oo aada mashquul u ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Asiila Xaashi inay dhowaan nagu soo biiri doonto. Sidoo kale waxaad fikirkiina kusoo diri kartaan mar walba ama barnaamijka haddii aad doonaysa inaad ka qayb qaadatid, haddii aad isleedahay adiga laftigaagu yaa dalka waxbaa tartay, barnaamijka Daldhis goormaad tegi doontaana, waa daldhis@somalicable.tv. Maxaad isleedahay barnaamijka waa kusoo kordhinaa? Maxaanu ka dhinnaa? Maxaad isleedahay dalka dib u dhiskiisa? Fikirkiina iyo taladiinu mar walba waa lafdhabarta barnaamijka. Bal qof ku xiga aan qadka taleefonka fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaala, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlaya Somaliland baan ka soo hadlaya, Burcaan ka soo hadlaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. TV-ga iska yar gaabiyo, bal soo daa fikirkaaga. Dalkii baa la dhisaya, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa waa salaamantii adiga iyo ina Maxamed Siyaad Barraba, waa salaamantii.
Salaamullah.
Waa aad iyo aad adig baa idin salaamaya. Waxaan jecelahay waa marwo waxba dee waa inan iyadu waanu ka xishoonaynaa.
Waa caynkaa weeye. Aad iyo aad baan u xumahay, walaalkay waa ka go-ay. Dabcan barnaamijkuna siyaasad ma aha. Abasiyaad Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, Waddani runtii baan isu arkaa dalkiisa jecel, waana challenge garaynayaa. Waxaana leeyahay intuu qabtay bal Soomaali qabtay idinku keena. Bal dhinaca kale aan ku fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaagii, meeshaad ka hadlayso. Waa Garbaharey, waa Jaalasiyaad Hospital. Maxaad ku dari lahayd? Maxaad ka jari lahayd? Soo daa.
Waa mahadsan tahay Abukar Awaale, adiga iyo qofka martida kula fadhiya. Magacaygu waa Cabdullaahi Waamo, waxaan kaala soo hadlayaa degmada hodanka ku ah beeraha ee Afgoy.
Maasha Allah, wiiggii horaan ka hadlayna. Soo daa, maxaad ku dari lahayd maanta, Cabdullaahi? Hallo, aad baan uga xumahay, Cabdullaahina waa ka go-ay. Waad soo diri kartaan fikirkiina iyo taladiina. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo booqanaa waa mar kasta iyo meel kasta. Deeqo walaaley, dadku waa iska Soomaalida, siyaasad kama dhammaato. Saameyn intee la eg bay ku leedahay marka la yiraahdo Jaalasiyaad General Hospital? Ma dad baa weli dida?
Wallaahi ilaa hadda ma anan arag dad badan oo dida. Kolley qofkii didaano malaa iskala aaminsan yahay, laakiin hadda wax caqabado ahoo xagga siyaasadda oo naga soo wajahay ma aragno.
Mhm. Mhm.
Mararka qaarkood dadku waxay dhahaan magacaas haddii la arko amaa nala ku diidaa waxaan samaynayna iyo macnaha
Mhm.
isbitaalkanan dhisayna iyo magaca amuu dhibaato noo keenaa.
Mhm.
Marka qofkii u arka inuu dhibaato u keenayo haba iska joogaan iri aniga.
Aad iyo aad.
Qof Soomaali iyo qof muslina iyo qof Soomaali iyo qof wax u qabta midna ma ahan. Maxamed Siyaad wuxuu ahaaba wuu la tegey.
Allah yarxam.
Annagaa joogna, wadankiibaa jooga, baahidiibaa joogta weli.
Aad iyo aad.
Marka saasaan anigu dheh maana arkin, laakiin wax dhinacaas naga dhibaateeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa run runtii. Allah u naxariisto Abasiyaad Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaaba waa tegey, siyaasaddiisina meesha kuma hayno. Marka haddii aad isbitaalka iyo fikirka aad tala ku darsanaysid ama aad qodobo kale ku darsanaysid, mar walba waa soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay ka qayb qaado barnaamijka si aad adigu laftigaagu goobta aad joogtidba aan usoo gaarsiino. Bal qadadka taleefonka ayaan ku leexanayaa qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Ha, waa laiga gooy, Cabdullaahi waaye.
Haye, haye, soo daa fikirkaagaad.
Ya.
Soo daa fikirkaaga, soo daa. Halo Cabdullaahi. Aad baan uga xumahay, Cabdullaahina waa ka go'ay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Asiila Xaashi inay dhowaan nagu soo biiri doonto barnaamijkana. Waxaad kala soo xiriiri kartaan emailkaas shaashada ku qoran, waa daldhis@somalicable.tv. Meelaad joogtaan waxaan leeyahay goobta waa idiin furanta. Qof ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Helo.
Ha walaale, soo dhawow.
Waa anigiile, waa Cabdullaahi waaye.
Cabdullaahi, soo daa haddi, dhowr mar buu kaa go'ay bahalku, taarkaaga waa go'go'ayaay. Soo daa hadalka, israacso.
Halo.
Ha.
Waa igu go'a, maxaa dhacay? Halo.
Adiga waayno wuu kaa go'go'aya, Afgooyaa joogta, buur baa fushantaan u malaynaya. Soo daa fikirkaaga.
Maya. Afgooye ma joogo, Londona joogaay.
Warkaysii waaye, soo daa.
Waa fiicanahay, soo tahay.
Haye.
Horta magacaan aan hambalyaynayaa la bixiyey gabadha Aabisiyaad loo waa aad baan u jecelahay.
Maasha Allah.
Waana waqaf.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay siyaasadda iyo arrimahaas maantoo kale looma joogo. Gabadhan waa hambalyaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay haddii ay noqoto in wax tabarucaadne, waxaan aaminsanahay weli telefisyon inta soo waca halow ma dhihin, waxaan ku soo wacay Baabasiyaad magaciisa.
Maasha Allah.
Marka waxaan idiin sheegayaa hadday waqaf noqotona waa ka qayb qaadanayaa. Hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Waa www.gedorelief.com baad geli kartaa. Waa la yaqaanaa Abasiyaad wuxuu galay iyo wuxuu gudo, waana mudan yahay, waana ku maamuusan yahay. Aad baana usoo dhaweyneynaa fikirkaas ah Jalasiyaad General Hospital iyo ka mudan oo kale loo bixin lahaa baan leenahay. Meequu dalka iyo dadkaba u dhisay, meequu dalku warshad lahaa, meequu dalku karaamo lahaa, meequu dalku ciise lahaa, meeday Soomaaliya Abasiyaad kadib? Mar rabase inaan jareecada igu sii kackacdoon, wadaninimada i qaadoon, siyaasadda sii dhexgale. Bal maanta aan isbitaalkaas dhisne. Asli iyo Asiila Xaashina waa sugaynaaye, bal ina minute inay nagu soo birta laga yaabo. Bal qofka xoog aan fiiriyo. Halo, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam.
Haye walaaley, soo dhawow. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa Norway, Aamine Xaaji.
Haye Aamina, haye.
Waxaan usoo wactamay inaan hambaliyeeyo magacaasna waa magac aada u fiican loo bixiyey. Aan leeyahay waana ku faraxsannahay, waana idin salaamaya idinka dhan.
Aamina, hal su-aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Reer Norway xaggee ka joogtaa? Ma reer Oslo tahay?
Ma Oslaan ma degenin, laakiin meel u dhawaan degana, Gaardamuur meel la yidhaaho.
Adiga iyo ilmo Gaardamuur iyo inta isla joogtaan, inta isu tagtaan isbitaalkaas Geda Relief gala, ka qayb qaata, doorkiina ka qaata. Reer Norway karaamadiina hala arko.
Insha Allah, insha Allah, waan ku faraxsannahay, laa kole magacaasaan usoo wactama anigaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dadkii aniga iyo adigu waa dadkii waxbarashada freega iyo dalkoo nabad ah iyo yaa annagoo karaamo leh iyo "Where are you from?" Somalia, maasha Allah na la yidhaha. Hadda waxaana la dhahaa Jesus Saasaa loo cararaay. Abasiyaad baa noogu dambeeyey. Marka insha Allah waana soo noqon doonaa mid kaloo lamid ah kartidiisi iyo hufnaantiisiila Ilaahay ha noo keeno. Dalkeenna iyo dadkeenna waa laga helayaa. Qadka taleefonkan ku noqonayaa mar kale, laakiin yaana kusii dheerdheeraan. Allah u naxariista Abasiyaad, laakiin isbitaalka kan maxaad ka dhahdeen? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaaley, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlaa London, waxaa la dhahaa Faadumo.
Faaduma from London. Faaduma, maxaa ku darsan lahayd?
Ya.
Faaduma, soo daa fikirkaaga, soo dhawo walaaley.
Waxaan salaamayaa gabadha meesha fadhido.
Haye.
Ina Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre Ilaahay qabrigiisa khayr ha ka siiyo.
Aamiin.
Qof la jecel yuu ahay. Maanta Soomaalida joogtaa kasii xun. Isbitaalka magaciisa lagu dhisaayana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa mid shaqan inuu Ilaahay ka dhigo.
Aamiin walaashay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan khayr Allah ku siiyo. Waa kusoo noqonaynaa, qadadka telefoonka waa buuxaan, bal aan usoo noqdo Deeqo. Dadku Soomaaliya horta siyaasad kama dhammaato, laakiin dad badan baa jiriiraca ku kacda oon anigayganba ka mid ah, oo dowladdii iyo ubaxii kacaanka iyo oo macnaha indhaha inta isku qabta qiyaasi kara dalku suu ekay, dadku suu ahaa. Dadkaas ku soo wacay, ku dhiirigeliyey, maxaad ugu jawaabaysaa? Maxaad leedahay? Soo dhowow.
Waxaan ugu jawaabayaa, Soomaali horta meel kastoo joogto way mahadsan yihiin intii nagala qayb qaadatay isbitaalkan, inta hadda kadib damacsan inay nagala qayb qaadato. Isbitaalkan keliya ma ahaan doono, wadan dhan baa burburay. Garbaharey keliyana ma aha, waa gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan ayaa u baahan dhismo. Dadku hadday niyad fiican la yimaadaan oo ay damcaan u istaagaan inay dhisaan wadankan, waa la dhisi karaa. Marka dadku intay iska daayaan siyaasad iyo waxaan aan meelna gaaraynin, in horta wadankii ballan dhiso. Dadkii waa dham waa burburay, hooyooyinkii, caruurtii, waayeelkii, dadkii oo dhan, qof walbaa caafimaad u baahan. In bal la dhiso wadankii, la dhiso oo horta la taago. Qof walba magaalooyin iyo tuulooyin waxaa jira sii nabaad guurahaya. Maxay u nabaad guurahayaan? Social serviceskii oo dhan ma jiraan meesha. Haddaan iskuul jirin, isbitaal jirin, ceel jirin, dadku waa ka guurahayaan meelaha waxay aadahayaan ay leeyihiin intaas leh bay aadahayaan. Marka tuulooyin dhan baa baaba'ahay, wadankiina saas wuu ku gabaabsiyaya. Marka waxaan ku boorinayaa Soomaalidoo dhan inay differenceskooda meel inta iska dhigaan, bal wadankii loo soo jeesto oo la dhiso, waayo wadankii waa Aad buu usii lumaya.
Aad iyo aad. Walaalay, waa run, wadanku wuu burburay, cisbitaallo iyo waana loo baahan yahay ceelal, laakiin in UN-ka la aado, European Unionka wax la weydiisto, oo ma waan taas lagu heli karin iyadoon Soomaalidanba la aadin?
UN-ka iyo waxyaabaha la weydiisana waa waxyaabo xadidan, laguguna sumadaynayo in lagu siiyey, lagugu qoondeeyey wax, laakiin inta kaasoo gaartaa ayna dhammayn, xataa 1% aysan dhammayn. Laakiin markaan inteenaan inta isu tagno aan aruursano, war kumi xataa ha ahaatee $1 baa lagu dhisi karaa meel. Inta haddii la isu geeyo, dadku isku xoog iyo isku tabar iyo isku maskax iyo ay yihiin, isku meel ay u jeedaan, niyaddana ay saalax ka yihiin. Laakiin UN of course adduunkii bay mas-uul ka tahay, way macnaha, laakiin UN-ka lacagaha ay bixiso Soomaali ma gaarto.
Dhexdaa loo fadhiya.
Dhexdaa loo fadhiyaa.
Dhinaca kale haddaan ka tuso, UN-ta iyo European Unionka lacagta ay Soomaaliya siinayaan, iyada lafteeda xaggee laga soo aruuriyaa?
Shacabka laga aruuriyaa.
Shacab gaala ah.
Because Maraykanka laga aruuriyaa, waa dadka laga Ingiriiska laga aruuriyaa, wadamada kale oo dhan baa laga soo aruuriyaa.
Ingiriis Marka
waa qofkaas aad joogto wadankiisa shilinkii laga soo qaaday weeye waxa la siiyaa.
Sadaqa dad kale la baxeen, charity.
Sadaqa dad kale la baxeen.
Marka ummadda Soomaaliyeed iyadu muweysan sidaasoo kale inta shilin shilinka isugu darsato?
Waa la samayn karaa. Waxyaabo badan bay ku qabsoomay saas iyo si kasii fiicanba, waana wax la yeeli karo oo aada u fudud hadday ummaddu isku meel u jeedo.
Aad iyo aad. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay mar dhow noo timaado Asiila Xaashi daqiiqadaha soo socda ugu gabagabada oo aanu salaami doono. Insha Allah aad baan ugu mahadcelinayaa walaashay Deeqa Maxamed Siyaad oo runtii arrinta aad u kala dhigtay. Waxaana leeyahay, waa ku celinayaa fariintaas Deeqa ay sheegtay, UN-ka iyo Yurubiyanka iyo taanataanadan dadka laga soo aruuriyo, annaga inta iska aruurin karna Baanu dalkeenna ku dhisan karnaa. Bal aan 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo inta barnaamij ka dhiman bal aan soo dhaweyna Asiila Xaashi oo hadda iminka nagu soo biiraysa, insha Allah. Bal 2 daqiiqo aanu iyadana aan soo dhaweyno. Bal intaan isu soo noqonayno, bal wax yar emailkaas ayaad nagala soo xiriiri kartaan mar walba iyo meel kastoo joogtaanba. Barnaamijku waa barnaamijkeenii galabta. Gadaanu joognaa iyo Garbaharey baanu joognaa. Berita waa Gebiley yaa iyo hee maxaan dhahaa iyo Cadale iyo Raagaceelle iyo Aadan Yabaal iyo yaa iyo Gaalkacyo iyo Buurtinle iyo Galdogob yaa aan 4.5 ku qiibiye iyo Kismaayo iyo Jahweyn. Dhinac kalean aadayna waa Muqdisho iyo Dayniile, waa Burco iyo Hargeysa. Barnaamijku meelaad joogtaanba waa barnaamijkiinii. Waa anagii niri war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Galabta Deeqa Maxamed Siyaad Barraa tiri yes, anigaa ah. Markaasaa haddana waxaa kusoo biiray Asiila Xaashi oo tiriba yaa anaaba ka daranba iyada. Laakiin berito qofka goobta soo fadhiisan doona adiga ayuu noqon doonaa berito, haddii aad doonaysid barnaamijka, haddii aad isleedahay dalkaagaad wax tartay, haddii aad ku haminaysid. Barnaamijka Daldhis waa guwaabiyaha iyo dhiirigeliyaha dadka. Waanu kusoo dhaweyneynaa. Emailka shaashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa meel walba aad joogtaanba. Bal ila soo dhaweeya, waa Asila Xaashi. Asila, asalaamu calaykum.
Asalaam.
Iyo walaal, safar dheer baad nooga timid. Barnaamijku waa gebagebo. Warkaaga waa haynaa. Howl qaran baad qabatay. Isbitaalka maxaad daqiiqadooyinkii ugu dambeeyaadna soo gaartay, shacabka maxaad ku oran lahayd? Xagee seebay uga qayb qaadan kartaan? Maxaa idiin qabsoomay? Bal warka isii.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waan idin salaamayaa Cawaale, bahda Cable, Somali Cable. Waan salaamayaa faamilkayga, caruurtayda, odagayga waan salaamayaa. Min alle intii maaragtay asxaabteydana waan salaamaya. Markaas waxaan rabaa wax yar inaan kaga sheego. Waxaan u malaynayaa walaashiiba kuley idiin sheegtay wixii isbitaalka xaalkiisa. Ummadda Soomaaliyeed haddii aan maaragtay uga sheekeyno, maaragtay isbitaalkan xaalado badan buu soo maray, waa gabagabo. Hadda Ilaahay xamdigiis waxaan rajeyneynaa inaan qalabayno. Qalabayntii ayaan hadda rabnaa inaan hawshiisa galno. Waxna waan ka haynaa wixii lagu qalabayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed way u istaageen, waxna waa noo dhiban yihiin.
Muddo dheer baad hawshan kusoo jirteen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waana garan karaa hooyooyinka qurbuhu saddex nambar bay saa u taabtaan, ama haddii nabar qabto ama fool qabato. Hooyooyinkaas yani Soomaaliyeed iyo weliba strategically isbitaalku meesha uu ku yaallo oo meel walba looga iman karo, waa howl weyn. Goormaad is leedihiin hamigiinu wuu gabagaboobayayo, albaabka laga furayayo, qalabkii o dhan waa loo dhamaystiraya?
Insha Allah kariim. Hadda tii Rabbina waa meel, annaga taanada, laakiin qorshahanaga saan sida ugu dhaqsaha badan waxaan rajeynaynaa 2 bilood, 3 bilood, minimum 5 months inaan isbitaalkaas isbitaal shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto gobolkaas nawaaxigiisa oo dadka degan Jubbooyinka, Gado iyo Baay in uu anfici doono isbitaal Soomaaliyeed oo central ah oo maaragtay isbitaalkii ugu horreeyey oo free ah sidii ay dowladdii hore u dhacday inuu noqdo ayaan rajeynaynaa idanka Ilaahay, insha Allah.
Waad maqlaysaan, strategically meeshuu ku yaalo waa isbitaal Soomaaliyeed, waa Jaalisiyaad. Waxaan oran karnaa runtii waa magac aada loo xulay oo ku habboon. Intuu dalkii dadka u qabtay Ilaah baa og. Waxaana leenahay haddii aad adigu wadaninimo ay kugu jirto, waxaa lacagta ay siday Deeqa walaasheen Deeqa Maxamed Siyaad noo sheegtay, shilimaadka aan UN-ka iyo war meeshaan dumar baa nooga dhibaataysan hana laga soo gaari leeyahay, waa UN iyo UK iyo European Union, waa sunuud yar yar oo dad laga arooriyey. Adiga ama qurba joog ahow ama dalkaa joog, qof walba ay $10 wuu awoodaa. Waxaad ka heli kartaan wax allaala wixii tafaasiila iyo akoonka aad ku diri kartaan iyo sida aad ula xiriiri kartaan waa www.gederelief.com. Website-kaasaad boqon kartaan. Waxaana boorinayaa oo aan anigu bilaabayaa inaan giddigan ka wada qayb qaadano, insha Allah, meel aad joogtaanba. Galabta waa Gedo, berita waxaa laga yaabaa inaanu joogno gobol kale ama magaalo kale. Barnaamijkuna waa Daldhis, isbitaalkana waa isbitaal Soomaaliyeed. Gabagabadii baanu soo gaarnay. Baaqaaga ugu dambeeya, Deeqa, haddaan ku hormaro.
Horta dhammaan waan salaamayaa Soomaalidii iyo dadkii nagala qeyb qaatay isbitaalka. Waxaan leeyahay fari kama qodna faanoole. Shaqadu isbitaalkan keliya kuma ekaan doonto. Shaqooyin badan baa jira, waxyaabo badan baa jira, dhismooyin badan baa jira.
Si aan u baahi tirno dadkanagiina. Soomaali waxaan leeyahay, hala istaago oo meesha halaga kaco, hala shaqaysto.
Fari kama qodna faanool.
Fari kama qodna faanoole.
Maasha Allah. Haddaan inta aan Asli u gudbin halkaa wax yar idinka dhex galo. Isbitaalkan Asli waa naga maqlayd markii aan bilaabeynay.
Asiilo.
Asiila waa naga maqlayd markii aan bilaabeynay. Markii aad bilaabeyseen dabcan dad baa waxay lahaayeen, "War macquul maahane baalka, war baashaan dowlad waxaan ahayn ma dhisi kartee." Hadda gabagabaad joogtaan. Arrintaas ma idin sii gelisay dhiiranaan hor leh ogaa oo kan haddaan dhammaynay mid kalena waa samayn karnaa? Arrintaa dhiiranaan ma idin sii gelisay?
Haa, buu aad iyo aad baan u jeclaa inaad markaas maaragtay ka dhadhmiso, because qof kasta oo bini aadana markuu wax qabanayo, dadku qofba war buu kuula imaano, qofba war buu kuu sheegay. Of course waa lagu dhihi, maxaad maaragtay isbitaal baad qaban kartaan, because waa isbitaal aada u fara weyn. Waa isbitaal loogu talagalay in uu maaragtay goboladaas oo dhan ama gobolka dhan central u noqdo oo waxyaabaha cudurrada khatarta ah ama maaragtay dhaawacyada culus maaragta lagu daweeyo. Isbitaal wuxuu ahaa, isbitaalna badanaa waa runtaa, waa sida la sheegay, ama dowlad baa dhisi karto oo lacag haysato oo maaragtay income leh, ama shakhsiyaad lacag aad iyo aad u badan haysto baa dhisi karo. Laakiin wax walbo Ilaahay tiisaa ka weyn. Qof walbo hadduu isku dayo wax wuu qaban karaa. Gabdho Soomaaliyeed baa ku fakeray inay maaragtay wax qaban karaan, Ilaahayna waa na garabgeliyey. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaanna halkan aad baan uga salaamayaa niyadooda wanaagsan, soomaalinimadooda iyo inay isku dayeen inay wax dhisi karaan. Marka qof kasta hadduu wax isku dayo wax wanaag wax wuu qaban karaa. Idaasan maaragtay ma ku xirna in dowlad ama ku siiso ama hal shakhsi a lacag ku siiyo. Lacagta so far hadda aan aruurinay, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Yurub, Africa, Australia iyo North America ayay ka timid majority, inkastoo lacagtu ka timid Maraykanka iyo North America. Haddana waxaa waaye dadku way qaban karaan hadday wax isku dayaan. Dowladna iyagaa ka xoog badan, shaksi hal qof ahoo maaragta isagu lacag haystana iyagaa ka xoog badan. Marka dadku inay isku tashadaan baan qabaa Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iskaashadaan, isbitaalada isla dhisaan, maaragta iskuullada isla dhisaan, ay gacmo furan maaragtay isku soo dhaweeyaan, gacmo jir bay wax wada ku wada gooyaan dadku.
Aad iyo aad.
Xawaalo mid baan ku darsanahay anay waxaa weeye haddii dadka maskaxdooda iyo qalbigooda wada jiraan, wax walbay suubin karaan.
Aad iyo aad.
Labadaas haddii la mideeyo, qof walba wuu qaban karaa.
Wax walba la qaban karaa.
Wax walbaa la qaban.
Aad iyo aad. Arrintaas ay walaashay ka dhawaajisay, reer North America iyo Maraykan inay lacagta inteeda bixiyeen, waxaan leeyahay reer UK arrintaas waa inaan abiil ka qaadanaa. Gabdhihiina hadda annagay nala jooga, waa inaan arrintaas ka jawaabnaa. Bal inta noo hartay fundraising kaloo weyn hala sameeye. Inta ka horeysa se ballankeennu waa www.gedorelief.com, pagekaasaa geli kartaan websitekaas, wixii macluumaada iyo akoonka iyo meesha aad ku diri kartid. Waxaana ku dhiiran karaa barnaamijkan Daldhi siduu u coddeerayaan ogahay, afarta gees oo adduunkaad hadda ka daawanaysaa. Haddii intiina daawanaysa laga helo 500 oo qof oo initiativekaas qaadata oo min $100 bixisa, caawa wax weyn bay kusoo kordhin kartaa isbitaalkaas. Waxaa laga yaabaa hooyo gobolka geeskiisa kale laga keenay oo xanuunsanayd, sariirihii lagu jiifin lahaa, faleebadii la suri lahaa, dhiig joojintii, inaad adigu Ilaahay kugu aadiyo ka qayb qaadaan leeyahay. Daldhisnimada lagu sheeganayana gabdhuhu fikirka waa keeni karaan, laakiin fikirku inuu hir noqdo oo maanta Jaalle Siyaad Hospital ba dhiseen, beritan ay mid kale haweystaan, idinka shacabka ayay idinku xiranta. Walaaley, argiin waa noo abshir, soo dhowaada. Waad naga soo daahday, laakiin barnaamijku waa gabagabo.
Naga raali ah.
Insha Allah waan isu soo noqon doonaa. Guuleystaan idin leeyahay.
Thank you.
Mahadsanid walaal.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Daldhis oo aanu galabta kusoo qaadanaynay Allah u naxariistay alyeegii Soomaaliyeed Jaalle Siyaad General Hospital, galabta intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kanoo kale intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo martideeda qiimaha badan iyo farsamo yaqaan Cabdisamed. Meel aad joogtaan waxaan idin leenahay dhista dhulkiina oo gacmaha isqabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.